Waxaa kaloo yaaba, maanta oo dhan waxaa lagu leeyahay dowladda waa isla socotaa, dowladda waa saan, dowladda ra-iisul wasaaraha jiro, madaxweynaha jiro. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego maanta, waxaan rabaa inaan si siyaasi oo open aan u hadlo. Madaxweyneyaasha hadda ay kulmaayeen Farmaajo, waxa soo raadiyey waa taliyaha nabad sugidda. Soo lama socotaan? Ninka u yimid madaxweyneyaasha oo dhexdhexaadinaan gelaya lahay waa taliyaha nabad sugidda, oo madaxweynaha inaan la kulantiina rabay. Waa dulqaad badan yahay runtii, aad iyo aad aan maaragtay aan dulqaadka u ammaanaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sababtoo ah Farmaajo asagoo Nairobi ka caytamay oo aflagaadeeyey oo yidhi waxay sugayaan waxay u barteen iyo dhadhanay u barteen sidii meesha in cunto la cunaayo oo sugaaya, Nairobi ka caytamay oo aflagaado intuu geysan kara geystay, inay qaabilaan ay u tagaan waa ku mahadsan yihiin, ayagoo danta Soomaaliya xeerinaya. Laakiin yaa garwadeenka ah? Waxaa lagu leeyahay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda xagu siyaasadda ugu jiraa? Aaway ra'iisul wasaarihi? Prime ministerkii aaway? Ile Soomaali waa 4.5. Labada madaxweyne constituency ahaan waxay ka soo jeedaan prime ministerka constituencygiisay ka soo jeedaan ama deegaankiisa. Awa prime minister? Taliyaha nabad sugiddaa soo qabanaya meetingka, madaxweynaha loo geynaya, dalkana waxaa looga sheegaya inuu prime minister leeyahay. Awa prime minister? Kulamada ku jiro? Maya. Qayma ka ahay? Maya. Soo deegaankiisii dadkiisii maaha waxa oo la leeyahay madaxweynaha la xaajo. Madaxweynaha wuxuu kusoo fashilmay inuu qanciyo dadkii constituencygiisa ahaa, oo Jubbaland qanciyo, oo Puntland qanciyo, oo Gedo qanciyo. Ku fashilmay madaxweynaha, waa constituencygiisii. Prime ministerkiina uma ogola inuu la xaakamo constituencygiisii. Wuxuu leeyahay taliyaha nabad sugidda, adiga shaqada soo qabo. Waa inaan siyaasad see u leedahay aan uga hadalnaa taas. Annaga waxaan u haysanaa inay tahay aniga waxaan isoo marin iyo aniga waxaan yeelin, haddaan fashilanahay waxoo dhan aniga la qabanahay, cid kale oo u ogolahay ma jirto. Adeer, siyaasad power sharing hadeerta dastuurka waxaa loo keenay, fiiri, laba arrinaa laisku tola siyaasadda. Dadka dhibaatay u qabaan, dhibaato maaha. Laba arrinaa laisku tola: madaxweyne iyo prime ministerna waa la sameeyey oo sida dastuurka u qabaa loo sameeyey, power sharingkana baysaa loo sameeyey oo ah dadku inay constituency kala matalaan. Marka aniga waxaan filayay haddii labada madaxweyne iyo dadka lamida ee deegaanka Muqdisho jooga ee dowladda ay kala ra'yiga duwan yihiin lala hadlayo, lala xaajoonayo, cidda xaajoonaysa inuu yahay prime ministerka. Laakiin maaha. Waxaa leeyahay taliyaha nabad sugid. Aniga taliyaha nabad sugid siyaasad meel ugu jira ma garanayo. Taliyaha nabad sugidda shaqa nabad sugidaan ku ognahay, shaqo siyaasadeed kuma ogi. Madaxweynaha ku kalsoon oo madaxweynaha prime minister kuma kalsoona miya? Hadhowda waxaa leeyahay midaan nahay waxa gudaha ku jiray la qarinayo oo la daboolayo in banaanka loo soo saaray u baahan tahay. Waana iska imaan doonaanba. Annaga waxaan rabnaa haddaan wada jirnahay, xisbiga Wadajir iyo dadka nala midka ah, dalka xilligii doorashada laga qabanaya la joogaa, in doorasho la qabtaa raba. Dhowr meelna waa ka sheegay Soomaaliya stabilitygeeda iyo xasiloonideeda. Waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii lasoo weeraray oo si akhyaarnimo ugu dhaqmay, because waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tuso inaan qof dulqaad la ahay oo hoggaankooda diyaar u ah. Haddii la yidhaahdo marka, haddii la yidhaahdo guriga anaa xirtay, meel laga tartamayo ma jirto, oo iyo se akhyaar loo noqona marka? Haddii irdaada xirto, akhyaarnimada ma sii jirayso. Soomaaliyana waxa dadku inay akhyaar siyaasadeed noqdaan u diiday oo jabhadaha ka dhigay oo Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa SNM qoryaha loo qaatay iyo USC iyo SPM jabhadii bilaabay, waxaa waaye dadka waxaa loo diiday keliya xorriyaddii siyaasadeed loo diiday. Haddii dowladdii militariga ahayd ay spaceka siyaasadda fur leed, ay dhihi lahayd dadka naga ra'yiga duwan oo naga aragtida duwan oo naga maaragtay siyaasadda duwan waxaan u ogolnahay inay baratamaan oo suuqa soo dhigtaan siyaasadooda, ayagaa diiday. Saas maaha. Nin kamid odayaasha jabhadaha waxaa la yidhi, oo walaalo, maxaa Itoobiya u aaday oo jabhad usoo hogaamisay oo dagaal usoo qaaday oo dalkaaga u dumisay? Hadda waxau dhahay dee aniga maxaa Waxa kaloo aniga aan samayn lahaa maxay tahay? Waxa isugaya waxay tahay in lay qabto, la idilo, la idaldalo, xabsiga la igeeyo. Ma taasaan yeeli lahaa? Fiiri, qofka haddoo haysto spaceka xorriyadda siyaasadda ay u furan tahay, cid wadan ajnabi rabtaana ma laha, cid shisheeye aadaysana ma laha, cid shisheeye rabto Soomaaliyana ma jirto. Waa in spaceka siyaasadda uu furan yahay keliya. Ta muhiimkaa taas waa. Annaga marka waxaan rabnaa, waxaan u diidnay kulamada feega ah, waa ku celinaynaa, ee madaxweynaha maalmahan uu bilaabo iska feega ah oo wax ka jira aysan jirin. Waxaan rabnaa inay waxa lagu wada hadlaa wax cad yihiin. Madaxweynahana doorashada inuu qabanayo uu sheego, inuu muddo kororsi uusan sheegin. Hadda waxaa laii sheegay guddiyo baarlamaan oo qaarkood Jabuuti fadhiyaan oo muddo kororsi soo wadaa laii sheegay. Alla waxa waa isku mid xildhibaan iyo madaxweyne, kul qof walba oo dhan kursigiisa haysto. Waa kursiga xildhibaankana waa la sugaa, dadaa sugaaya oo u fadhiya idinkaa kamida. Kursiga madaxweynahana waa la sugaa, kursiga wasiirada waa la sugaa. Waktigiina haddoo dhammaado, adeerayaalow, talada iska keena. Tartankii sanduuqaa la dhigaa, hebel hebel waa coday wada jirtay, halkaa derbigaa lagu dhigaa. Haddaa guulaysato, ahlan wasahlan, laakiin anaa wakti kororsanaya. Hadda ka hor baarlamaan inaan ku jiri jira saas ku dayay. Aan ii sheegay baarlamaankiis deegaanada ahaa waa shirnay in Shariif Xasan yaa guddoomiyaha. Waxaa nidhi aan muddada kororsan. Haye, oo maxaan samaynaynaa annaga? Baarlamaanka waa muddadaan kororsanayna, 3 sano ku dhufsanaynaa, madaxda qarankana waa la dooranaya, madaxweynaha iyo haye iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka. Waa ko cid aan kala tashanay male, luuqaan galnay, baarlamaanka iska fadhiisanay, annaga ku dhufsanay. Tii ka dhacday waa la ogaa. Kampala ka waxay ka timid taqaani, halkaasay ka timid. Baarlamaankii laba u qaybsamay, ilbiyaa la kala xirtay, dhibaataa dhacday, dowladdii waa qaybsantay, ajnabigaana soo dhex galay, kulligan Kampala loo duuliyey. Kampala Accord halkaasuu ka yimid. Haddii isku dayaan baarlamentarianka ama madaxweynaha inay xukunka boobaan oo ay muddada kororsadaan, ay yidhahdaan annagaa sii joogayno, maxaan u sii joogaynaa? Waxaan ku fashilanay inaan doorasho qabano, inaan doorasho qabano ku fashilanay, saas daraaddeed muddada ha loo kordhiyo. Haddayna dhahaan, Kampala Accord le soo socdo, wax kale ma jiro. Adduunkana la iska yeeli maayo, Soomaalida yeeli mayso. Annagana waa caddaynay, 8-da February haddii la gaaro, madaxweyne Farmaajo iyo aniga xukunka Soomaaliya waa u simanahay. Waa u simanahay. Nin walba suu ku joogi kara magaalada saa yaqaan markaas. Asagaa yaqaan. Ninkii xoog wadaniyiina soo wadanaya iyo ninkii xoogag beelihiisaa keensanaya iyo ninkii xoogag keensanaya maaragtay diaspora ah, ninkii wadanaya, xoog kasta adinku keensanaysa u taala. Waxa la isku ixtiraamayo oo la isku qadarinayo oo la isku dhegaysanayo oo la isku dulqaadanayo waa mandate-ka iyo muddaxileedka cayiman ee dastuurkii sharciga ku qoran. Haddii taas la waayo oo qof walba yidhaahdo aniga ma ogolin muddaxileedka iyo dastuurkii sharciga ma ogolin, haddii la yidhaahdo, waa u dhamaatay fowdada. Marka yaa ka mas-uula? Ciddii keentaa ka mas-uula. Fowdada yaa ka mas-uula? Ciddii keentaa ka mas-uula. Ciddii dastuurka diiday, muddaxileedkeeda diiday, sharciga diidaa ka mas-uul. Annaga mas-uulka ma yihi. Annaga intay muddaxileedka haystaan waa ogolnahay, waa daba taaganahay, waa maqlaynaa, keliya wixii dhaliilaan u sheegaynaa. Annaga waxaan haynaa shaqadii oo nii sheegay Doctor Cali. Annaga shaqaa leenahay, dowladdana shaqay leedahay. Annaga shaqadan waa kasoo baxnay, dowladd ayaa rabtay inay kasoo baxno. Waxaa kaloo rabaa meesha uga mahadceliyo Ugaas Cabdiweli. Aad iyo aad ugaas u mahadsan yahay sida quruxda badan oo u dhigay kubadda goollaanta ee raacdaysanahay. Fiiri, markaad tahay public figure oo siyaasadda soo doonato, maanta oo dhan waa lagu dhaliilayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waxaa lagaa sheegayaa, waa lagu been abuurinayaa, wax kastaa lagaa sheegaya. Sayidina Caaisha lagu kala abuur, soo mahayn? Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shaki laga geliyey.
Oo umul mu'miniin ah, soo maaha, oo la yidhi gogol dhaafay samaysay, wax kuwan maa jirin. Qur-aanaa beriyeeda qur-aan oo dad ka shaqeeyeen namiimnimo ayagii nebiga dhexdeeda oo fidno ay ka shaqeeyeen. Marka qofku waa lagu been abuurinaya, waxaa la isku dayaa, annaga waa la isku dayey in blackmailing wax la yidhaahdo, in midabkeenna si qaldan loo madoobeeyo, laakiin maalinna waxa aan dowlad Soomaaliya u qabanay annaga kama leexan, sababtoo waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qabanayay waa wax dowladda Soomaaliya oo dhan isla ogeed waayo. Golo wasiiro, madaxtooyo, cabinet, kulli wax inta laga dooday, la darsay, qalinka lagu wada duugay, anigana wakiilnima ku imi. Wax aniga oo luuq jooga aan la soo baxay maahay, kalsoonidaasaan qabay aniga. Weliba la taliyaal waaweyn oo xagga sharcigaana laga sameeyey, laakiin sidii loo dhaliilayo oo loo aflagaadaynayo, 10 sano kabacdi maxaa timid? Wararkii hala raadiy, taalaha loo dhiso. Laakiin waa goorma? 10 waa u dulqaadanay, waa u dulqaadanay, sababta waxaan sameynay inay saxayeen ogey. Wixii la loola soo dhamaaday. Haddaanu maanta annaga saas yeelayn ili qofka hadduu yidhaahdo anaa iskale bahalkaas uu kaa qaato oo aad ku qabsan weyso sharciga 15 sano, haddaad gurigaaga hadduu qof inta qaad 15 sano aad ka aamusto, qofka asaa iskale guriga, sababtoo waxaa ku hortaala maxaa 15 sano ku aamusiiyo qofkan waxaa lagu qabsan weysa. Annaga dalkeenna haddii lagu soo xadgudbay waa difaacnay, waa ka dhicinay, dowladdii nagu xigtaan ku siinay, waa mahadsan yihiin ayagana, waa qaadeen, difaaciyay wadeen, sharciga adduunkay mareen, maxkamadii adduunkay tageen. Markii wadahadalkii iyo in la heshiiyo loo caal waayey, soo maaha? Hadda yaa laga rabaa dowladdan inay u hubsato dhammaadka, inay hubsato ayaa laga rabaa. Annagana diyaar uma nihinba in arrimaha national issue la siyaasadeeyo. May, waxa national issue in la siyaasadeeyo oo lasku ani dad ku eedanahay dowladda national issue in la siyaasadeeyo sax maaha. Waa national issue, waa in meel laga soo wada jeesto. Saas darteed dowladdan waa ku taageernay. Maalintii kow khilaafka Kenya Soomaaliya yimid waa ku taageernay. Xisbiga Wadajir statementii uu soo saaray dowladdu garab istaagay. BBC da hataa dacayada naga samaysay waxay tiri xisbiga Wadajir oo markii ugu horreysay dowladda garab istaagay. Haddii waxa national issue dowladda ay la timaado oo amniga qaranka ama maslaxada qaranka Soomaaliya taabanaya, waa dhinac taagana. Haddiise ay sheeko sheeko iyo ciyaar suuqeyn iyo game cayaar iyo xoog wadani iyo social media filmkaas ay la timaado, waxaa leenahay waxaan qalad waaye, ka jooga. Annaga si cadan dowladda garab istaaga, kama laba labayn. Marka ugaaska waa ku mahadsan yahay. Dadka oo kubadda feegaa loo dhiibo oo gool la'aantaana waa naga cafis, adigana waa ku cafinay, ayagana waa naga cafis. Laakiin waxaan cafis ahayn qofka isagoo og inuu kuu jaa-ifeeye rabo. Kaas dee cafis maaha. Isagoo og, qofkaan ogeyn waa arrin kale, laakiin midka isagoo og sideeda waa ina ogaatiin qofka siyaasadda ku jira ama hoggaanka doonaya dulqaada laga rabaa. Waxaa laga sheegaya inuu dulqaato, dadka hor yimaado, dhibaatada loo geysanayo, sababtoo haddii kale dee waxaa iska fadhiisanaya, soo maaha? Gurigaada iska fadhiisanaya, qof barayfadaa noqon lahayd oo dadka aqoonin oo noloshiisa iyo danihiisa iska raacdo. Haddaa tiri anaa nolosha publicaa imid oo dadka hor imid oo wax ka doonaya, waa lagu dhalinaya, waxaa lagaa sheegaya. Waxaa u baahan tahay inaad dulqaad aad u leedahay u baahan tahay. Dulqaadka waa waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu qofka dadka hor imaanaya ee xukunka raadinaya inuu leeyahay waxa loo baahan yahay waaye. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa jaaliyadda reer Kassel sida sharafta ay noo soo dhaweysay, dhalinyaradii iska qaatay ee ilaa iga soo raacday Berliin ilaa iyo halkaan, magacyadooda ma sheegi karo, xilqaanka way sameeyey. Dadka gobollada annaga dee idinka Munich ama annaga dadka ka yimid, dadkeena dibadaha ka yimid Jarmalka aad u aqoonin, idinka waxaa dhahdaan aan malaynaa meesha meel waxaa dhahaysay, iyo dadka kale oo dhalinyarada 250 kilomitr ka timid, soo jartay gobollada Jarmalka kala duwan, Frankfurt dadka ka yimid, kulligood waa is aragnay si gooni gooni ah qaar kamid ayaga. Intii aan sii joogan ilaa berrina waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan kaga mahadcelinayaa. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutacalimiin ah oo wada master diyaariya oo international relation, international politics iyo governance Inaan maanta aan oo weliba ka soo jeedo Somaliland ay doon iila yimaadeen oo maanta aan hoteelkii ku doonnay oo gobollo dhaadheer ka yimid, ayagana meeshaan uga mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed, ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan Soomaaliya ama ha joogaan gobollada federaalka, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxay u baahan yihiin inaan la kala irdhaynin dadka, inaan dhaawacyadooda damqinay u baahan yihiin dadka, inaan la kala irdhayninay u baahan yihiin. Wax oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar uu yidhahdo Somaliland waaye, calan ku xidhaya, asagoo ku dhibaayo, ku xumeynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku tagaysana malaha. Waa ku xumeyn, waa ku xumeyn. Asagoonan hal maalin hadal la furay Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland waa halkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furay oo leeyahay lay soo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogoli, ma ogoli. Somaliland waa dad walaalaheena. Horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobayna ayay ka falantaa, waa inaan ku qancinaa. Hadday naga tagayna annagay naga falantaa, waa inay nagu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan la is irdhaynin, inaan la is aflagaadaynin, inaan la is dhibaataynin, oo si walaaltinimo ah oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Taas waa mida loo baahan yahay. In la isdaameej garo, la isdhaawaco looma baahno. Waxaan rabaa inaan markale idin mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweyseen oo sharafta leh iyo sidaa ii dhegaysateen iyo sidaa gobolada dalka ugu kala timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.